Kani dhul bannaan oo sharci loo haystuu ahaa. Dabadeed wuxuu madaxweynuhu yidhi, war mar hadday xero tahay ha la daayo. Annagu dadkayagii waxaannu ku qancinnay, waarnimayo haddii meeshaa xero iyo danguud laga dhigayo aan dayno. Halkii aannu sidaa ku ogayn shalay iyo darraad, waxaa naloo sheegay in ciidanka laftiisii iibiyey.
Nin walba gurigiis buu caraabi karo, qori dhunta tala ka noqaa la yidhi. Sababtay ku dhacday ma garanayno. Waxaannu u sheegaynaa oonu xukuumadda gaadhsiinaynaa, hadday 24 saacadood jawaab kaga bixin weydo oo ay warcad tallaabo kaga qaadi weydo shakhsiyaadka waxaa sameeyey, hadday ka qaban weydo tallaabo ka qaado oo birihii lagu soo celin waayo 10-ka subaxnimo aroorta, haddii garoonka birihii lagu soo celin waayo, dadka majaahil bay u haystaan, aqbali mayno.
War wasaaradda ciyaaraha u yeedha. Askarta wax seesaysaa xaggee lacag ka keentay? 200 oo askari baa meesha taagan oo ciidankii qaranka ah. Waannu seesaynaa bay yidhaaheen. Xaggee laga keenay askari wasaaradda gaashaandhigga u seesaysa carruurta? Wasaaradda ciyaaruhu ha timaaddo, wasiirka ciyaaraha iyo agaasimaheeda iyo madaxdeeda iyo xaafaddu waxa kala qortaan.
Wax dawladda ku ceeba oo dalka ku ceeba oo qarannimada ku ceebaa jira. Waxaas waxay yihiin dadka masaakiinta ee dhulkoodii danta guud looga qaaday oo lagu tukan jiray salaadda iidda ee carruurta ku ciyaari jirtay in la seesto oo ciidankii ilaalinayee dalka ilaalinayay seestaan oo xoog ku seestaan waa nasiib darro.
Waxaanu leenahay carruurtayadu garoonkay ku ciyaaraysay aqbali mayno in la iibsado. Waar miyaa aqbalaysaan? Aqbali mayno.
Arrintaa ka yeeli mayno. Madaxweynuhuna hadduu safar ku maqan yahay oo uu dhaxantaa socdo, maanta ina caabi dhacdo oo dawladdii u horraysa garoon gubadeed ka goosata, dee weli taariikhda lama hayo, oggolaan mayno.
Waa khalad weyn weeye. Waxaa dawladnimada la yidhaahdo haddaan la ilaalin karaamadeeda iyo haybaddeeda, haddaan la ilaalin oo ay dawladda la karaamo tiro, dawladnimadaa burburta. Dadku inay ku hanjabaan maaha dawladdaanu la dagaalamayna ama waanu dagaalamaynaa, waa ceeb weeye. Dawladdu halkaa inay gaadhsiisa maaha. Dadka arrintaa sameeyey ee dhulka xerooyinkii ahaa danta guud ee milatariga iyo garoommadii carruurta dadka iibiye ee seesay waa khalad xun oo fool xun weeye. Dawladnimada ku xun, karaamada ku xun, inagu wada xun weeye. Waxaannu doonaynaa dadka waxaa sameeyey in si deg dega wax looga qabto. Waxaan xaafaddana leeyahay, walaalayaal, nabadgelyada aynu ilaashanno, nabadgelyada aynu ilaashanno. Dadka sidaa sameeyeyna sharcigaa loo keeno.
Danta guud ma laha cid goonii, ciidagale ma laha, masalluhu ma laha, xaafaddani ma laha. Danta guud waxaa leh oo ka dhaxaysaa min Ceeri Gaabo ilaa Boorama cidda joogta. Dhallinyaradoodaa ku ciyaaraysa, salaaddaa lagu tukanayey, dan cusbitaallaa laga dhisayey. Ma waxaan qaadan karnaa iyada oo la leeyahay MCH looma samaynin xaafadda, oo garoon looma samaynin, haddana oo sariibad looma samaynin, oo intii yaraydee haddana taalle la leeyahay waa la iibinayaa? Caqli miyaa? Ma aha caqli.
Show meesha beri horaaba la iibiyo, la kala iibsaday. Ciddii lacag iska bixisay halkaasi ha ku soo lugoyn ayaan ku leeyahay anugu. Wixiiniina nimankaa askartee u dhiibteen u doonta, iyagaa idiin hayeen. Annagu dhul idiinma hayno. Dhulkan imise sharci baa ka baxay oo dawladda hoose noo sharciyaysay. Wax alla wixii oo dhan waxay noqotay dawladdu kana ka qaad, kana ka qaad, halkana ku furta. Garoonkaan ka hadlaya, garoonka masallaa saddex garoon baanu bixinnay, ummaddaananu siinay, maanu siin annagu ciidan
Meelay ku ciyaarto ayay leedahay. 60 kooxood amba 60 guluub ayay degmadu leedahay. 60-kaa guluub oo ka kooban koox waliba ay ka kooban tahay 50 xubnood ay ka kooban tahay. Dhallinyarta meelay istaagto amba meelay ku ciyaarto ma haysato. Waxyaabaha qalalaasaa degmada dhallinyarta keenaya waxa weeyaan dhallinyartii meel ay ku ciyaarto ma haysato. Meeshii ay ku ciyaari lahaydna haddii dib loo iibiyo suurtagal maaha.
iyo xukuumadtoona. Garoommada waxaa xukuma dadka Laga saxeexay, waraaqiina lagaga saxeexay saddexda garoonna waanu haynaa, meel nagamay tegin. Haddii laga fujiyey birihiina waa garoonkeedii uun. Habeenkaa caawa aanu laf bax annaguna inta sees ay ku wareejiyeen dhulka.